Cabdisalaan ahaa waa loo hoosgeliyey, laakiinse ha iga degadeginina, warna anaa inii haya, wadna Ilaahay baa inii haye. Bal aqoon-yahanka reer Minnesota oo xildhibaanadooda ka tirsan, I think Minnesota ku dhashay, maadaama Minnesota ku dhashay, Minnesota uu yaqaanaa bes. Bal aan isla dhegeysano, kadibna waxa uu sheegayo inay wax ka jiraan in kale ayaan isla ogaanayna.
Baan qofkaan garanayn haddaad u macnayso gobolkan Minnesota, bedka uu ku fadhiyo ama dhulka uu ku fadhiyaa intee buu leeyahay?
Soomaaliya.
Maxaa tidhi?
Soomaaliya u leeyahay.
Waay.
Hadduuna wax yar ka weyn.
Okay, waa maqasheen aan u malaynaa. Wariyaha wuxuu weydiiyey yaa weyn Minnesota, imise la egtaa la dhahay. Markaas wuxuu dhahay Soomaaliya. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Caddeyn ma rabtaa? Waa tana State of Minnesota. Dhinaca northka iyo southka marka la aado waa 406 mayl. Dhinaca eastiga iyo westiga marka la aadana waa 184 mayl. Laakiin Soomaaliya marka la aado north to south waa 850 mayl, halka marka la aado east to westina ay tahay 684. Intaa marka laga soo tago, State of Minnesota xagga iska dhig. Soomaaliya Maraykanka marka la dhaho state keeba isla egyihiin? Soomaaliya State of Texas iyo Virginia oo laisku daray, Soomaaliya labadaas oo laisku daray ayay la eg tahay. Soomaaliya adduunka marka loo barbardhigo xaggee kaga jirtaa dhinaca weynanka? Waxay kaga jirtaa Soomaaliya adduunka marka loo barbardhigo waddanka 44aad oo adduunka ugu weyn waa Soomaaliya. Marka la dhaho wadamada Yurub oo kale, Jarmalka oo kale a aragteen, 3.7 ayay ka weyn tahay Soomaaliya. Stateka hadda oo Minnesota ka hadlaayo waxay isleegyihiin ama isku ballac ay noqon karaan ama isku soo dhowaan karaan stateka ama gobolka Bari oo kale, example. Laakiin aqoon-yahankan asaga maaha problemka, laakiin anaa inuu sheegaya hadda. Ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Hiriri wariyo waaye rugcadaa ah. Asaga wax ma edit gareeya, laakiin editingkiiyo waxaana shuqul kuma lahan. Nin la yidhaahdo Deeq Darajo, Deeq Darajo nin la yidhaahdo ayaa waxaan edit gareeya. Deeq Darajona oo ugu talagalay mindhaa in mataqaanaa laisweydiiyo oo videogiisa uu wax sameeyo, ficil iyo wax uu sameeyo oo dho maya macquul maa. Laakiin I know Cabdisalaan Hiriri inuu arrintan uusan ogeyn oo loo hoosgeliyey. Xildhibaanka laftigiisa ma oga anaa kuu sheegaya. Laakiin Soomaalidu waa ay sahlan tahay aqoon-yahanadoodu inay wax saan isaga soo tuuraan, laakiin ma fiiriyaan. Aqoon-yahan adaa ah, fiiri, adee hadda iga soo horjeeda aqoon-yahan baa tahay. Sababta makuu sheega aqoon-yahan ku tahay? Sababta aqoon-yahanka ku tahay, aqoon-yahanku waxaan Qur-aanka camal ma xifdiyo, laakiin wax markii la weydiiyo wuu baaraa. Baaridda adiga abaartida aqoon-yahan ku tahay. Wax markii laysku qabto baar. Aniga arrintan hadda yaa isoo tusay mataqaanaa? Shookaara isoo tusay oo ku haya xali waa seexan waaye. Laakiin Shookaar asaga sida aniga hadda u sheegoo kale uma sheeginin, laakiin wuxuu sheegay Soomaaliya inay ka weyntahay Minnesota. Laakiin Minnesota waxay nooga fiican tahay, maynii sheegaa, 10,000 oo mataqaanaa waxaa mara biyo ah, webiyo iyo laago iyo adduunyo. Waa naga barwaaqa badan yihiin marka dhankaa la fiiriyo, laakiin ballac ahaan wax isku dhow, wax isku mida midna maahan. Soomaaliya 44 ay kaga jirtaa adduunka.